Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee dalka Maraykanka. Magaalada Seattle, sida laga warhayo, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaalidu ay ugu badan yihiin ee dalka Maraykanka. Dabcan marka laga tago magaalada Minneapolis oo gobolka Minnesota ah iyo magaalada Columbus oo gobolka Ohio ah. Sida haddaba magaalooyinkaa kaleba ay caanka ugu yihiin moolasha Soomaalidu ay leeyihiin, ayaa magaalada Seattle waxaa ku yaalla Mall of Africa oo ganacsiyada ku yaalloo dhammi ay Soomaali wada yihiin. Bal hadda waxaynu maraynaa gudaha moolkan si aynu u eegno waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu ay ka ganacsadaan. Haddaba moolkan iyo dukaamada ku yaalla iyo taariikhdiisaba waxaa iga warramaya Cabdisalaan Cismaan Yuusuf oo ka mid ah madaxda Soomaalida ee magaalada Seattle, isla markaasna muddo dheer ku noolaa magaaladan. Cabdisalaan, mar kale aad iyo aad baan kuu salaamaya samay.
Cabdisalaan.
Soo ma fiicni?
Kusoo dhowow Seattle.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Markii iigu dambeysay Seattle oo ahayd 2018-kii, moolkani kuma oolin.
Waa runta.
Goormaa la furay markaa?
Moolka waxaa la furay sanadii bar ka hor. Waana moolkii ugu horreeyay noociisa ah ee magaaladan laga furo. Way jireen kuwa yaryar oo dukaamo iyo noocana, laakiin moolkii moolkan ka horreeyey oo ka yaraa ayaa waxaa ku dhacay waxa la yidhaha eminent domain. Macnaheeduna tahay dowladdaa u baahatay dhulkii. Dabeedna dadkii baa laga raray, lacag waa la siiyey, laakiin meeshii baa laga raray.
Oo dowladdu, Cabdisalaan, hadday u baahato dhulka waa qaadan karaysaa miya?
Dowladdu haddii ay dhulka ugu baahato dan guud, sharci baa jira odhanaya way qaadan kartaa. Macnaheedu maa intay qaadato in lagu odhanaya halkaa ka baxa.
Haya haya haya.
Market value-ga waxa uu ka marayay qaybtiisa u sarreysa, oo weliba haddaad la sii gorgorodanto, haddaad dhulka leedahay la qaadayo ayaa lagu siinayaa. Waxaa u dheer, dadkeennu may lahayn dhulkee, waxay lahaayeen ganacsiyada ku yaalla oo ay kiraysteen. Iyagana waxaa la siiyey dhowr sanno faa'iidadii ay samayn kareen ama lacag adigu magdhow ah, ma huba lacagtu intay ahayd. Marka moolkii moolkan ka horreeyey bay saasi ku dhacday. Taasi markay ka dhacday, wixii ka dambeeyey, nin la yidhaahdo Axmed Khaliif oo ah guddoomiyaha moolka, rag kale oo investors baa la yimid inay meeshan kiraystaan, ayna mool yar ka dhigaan oo ay businessyadii kuwii hore iyo kuwo kaleba soo ururiyaan.
Haya haya haya. 2018-kii ee dukaamo dhowra bay Soomaalidu ku lahaayeen halkan, oo laakiin waxoogaa u yara jirta halkan aynu iminka joogno. Marka aaggan uu ku yaallo moolku, Mall of Africa, Soomaalidu waa degan yihiin miya?
Aaggan uu Mall of Africa ku yaallaa weli waa SeaTac magaalada la yidhaahdo, oo airportka hadda wuxuu inoo jiraa 1 mile. Waxayna ka mid tahay xarumaha ugu waaweyn ama xaafadaha ugu waaweyn ee Soomaalidu degan tahay iyada. Midda kale, waxay ku taallaa meel center oo ah magaalooyinka kale ee areadaas.
Oo Soomaalidu meel walba ka soo gaari karaan.
oo Renton dhinacan waxaa ka xiga Federal Way, dhinaca kale waxaa ka xiga Kent, dhinaca waxaa ka xigta Renton, dhinaca waxaa ka xiga Tukwila. Magaalooyinka ilaa Seattle waxoo dhanba way ka soo gaadhaan. Waa meel center oo dadkoo dhan isugu imaan
Laakiin dee magaalooyinka aad sheegayso oo dhan oo Seattle u wada dhow, Soomaalidu Seattle unbay u yaqaanaan, Cabdisalaam.
Waa runoo, dee magacaaba waxa uu yahay xataa xagga gaalada Seattle iyo Greater Seattle.
Haya haya.
Waa Seattle oo magaalada ah Iyo nawaaxigeeda.
iyo Seattle iyo nawaaxigeeda.
Marka jiduun baa kala qaybiyee oo magacyo ula baxeen.
Haya haya haya. Bal haddee gudaha ma soo eegnaa?
Gudahaan eegno. Saad aragtaan, marka u horeysaba meesha waxaa ku qoran Taaj.
Waa tahay.
Halkaa waxaad ka garanaysaa inay xawaaladii meesha ku jirto.
Haya haya haya.
Inta kalena waan arkaynaa bal qaabka ay isugu dhacayaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo loo fiicnaa? Aad baan idiin salaamaynaa, soo ma wanaagsan idin? Haya haya. Maasha Allah.
Maasha Allah. Dukaankan Cabdisalaan Hareeri oo dul jooga waa dukaankii Xaawakiin. Maanta reer Siyaarow soo booqday. Maasha Allah, soo noqo adoo nabada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Xaawakiin. Dukaanka maxaad ku iibisaa?
Dukaanka waxaan ku iibiyaa wax kasta: dharka ragga, dharka dumarka, dharka maaragta, cabaayadaha, dahabka, wax kastaan ku iibiyaa.
Maasha Allah. Cabdisalaanow, imise dukaan baa halkan ku yaalla?
Waxaa ku yaalla ilaa 42 dukaan oo isku badan dhar leh, ay ku jiraan noocyada kala duwan ee adeega dharkaas oo ka ragga iyo dumarka. Saan arkayna dahab, Adigu 42 dukaan, makhaayad, makhaayado yar oo kale, meelahan la yidhaahdo.
Marka waxaan u malaynayaa marka ay dukaansanayaan dadka Soomaalidu, khaasatanna haweenku, ee dee dharkii Soomaalida ay u baahan yihiin bay halkan yimaadaan.
Walaa haweenku keliya maa, annaga lafteedu waa nimaadnaa.
Haya.
Way nooga badan yihiin, waa runtaa.
Waa tay.
42 dukaan waxaa ka mid ah oo runtii waxyaabaha astaanta ah, hanti badani ku jirtaa, meeshan dahabka ah oo aan rabo inaad gudaheeda gashaan, aad aragtaan.
Bal aan soo eegno isagana.
Runtiina ah bahalkii meelaha ugu waaweyn magaalada.
Marka la dhex joogo Dubay baa la moodayaa, Seattle lama moodayo. Haya. Dukaankan markaad soo gasho, runtii moodi maysid inaad Seattle iyo Maraykan toona joogto, waxaad moodaysaa inaad Dubay joogto. Walaal, magacaa?
Cumar baa la yidhahdaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada Duceysana Siyaara, maasha Allah.
Haha, dukaankana magacii?
Duceysana la yidhahdaa.
Ducaysane.
Ha.
Waa dahablaha Ducaysane.
Dahablaha Duceysane kan waa qaybtiisa Seattle waaye marka.
Maasha Allah.
Qaybo badan aan ku leenahay. Ohio kale aan ku leenahay. Ohio waxaan ku leenahay one iyo two. Seattle aan ku xujinay. Minnesota waa coming soon, insha Allahu tacaala, waa soconaa. Maxaa la yidhahdaa, Oregon sidoo kale waan u soconaa. Duceysanay Dubai waxaan ku leenahay kii weynaa ee jumlada suuqa Bakaara hadda waan ka furnay, coming soon waa isagana bishii lixaad ilaa hadduu eedmo.
Markaa Ducaysane dee waaba international.
Waa international, waa company weyn Waa shakhsiya maahan, waa company weyn.
Haya. Markaa dahabkii dumarka Soomaalidu u doonan jireen dee Dubay waa u soo dhaweyseen.
Halkaan aan u keenay. Wuxuu dareemayaa qofka wax alla iyo wixii cusub ee Dubai kaga baahnaa lahaa fadhigiisaan ugu keennay.
Laakiin dee qiimuhun baa kii Dubay ka yara badnaanaya, soo ma?
Kama badno xsaasa.
Waa tay.
Ha, dadka qaarkiis waxay noogu imaadaan ayagoo wata rasiidkii ay kaga soo gateen Sacuudi Carabiya ama Dubai. Waxaad arkaysaa same price inaan nahay amaba ay naga qaalisan yihiin mararka qaarkood. Marka taas anagana farxad ay noo tahay.
Laakiin dee dahabka Dubay baa lagu soo sameeyaa, soo ma?
Dubai kaliya laguma sameeyo, laakiin waxa waaye xarunta ugu weyn waa Dubai. Laakiin waxaan ka keennaa Hindiyaan ka keennaa, Singapore ka keennaa, Baxraynaan ka keennaa, Jiddan ka keennaa, Turkiyaan ka keennaa, meelo badanaan ka keennaa. Wax kasta oo cusub oo caalamka oo socda yaan keennaa.
Dee sida qiyaasay, Cumar, oo macaamiishiinuna Soomaalida u badan yihiin, soo ma?
Wallaahi Soomaalida u badan yihiin, laakiin Soomaali kaliya ma ahan, waa meesha waa Maraykan, waa international.
Haya.
Afgaanka noo imaada, Carab oo dhan ay noo imaata, Hindidaa nagu xiran, Afrikaanta, West Africaanka nagu xiran, East Africaanka oo dhan ay noo imaada, waa international.
Laakiin dahabka dee sida loo xidho wadamo kala duwan faraq baa u dhexeeya. Marka makaa Soomaalidu ay ka helaan oo kale quruumaha aad sheegaysaana xidhaan?
Qolo walba style gooni ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannaa wax kasta oo cusub inaan u keenno. Marka feedback aan ku shaqeyna wax la yidhaahdo oo dadka inay noo yidhahdaan waxaana jecelna inoo keeno, aan u keenno, iyo wixii markaas suuqa ku cusub oo dhisan cusubane inaan u keenno, labada.
Suuqa dahabku markaas siduu yahay marka Seattle oo kale?
Wallaahi maasha Allah, aad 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 u fiican yahay. Siyaar kaliya kama shaqeyno, haddee caalamka dhan lagala daawadaa social media haddii ahaa lahayd. So meel walba waxaan u sameynaa wax la yidhahda shipping delivery. Contact kastid waana laga soo wacaa, waana lagala soo xiriiraa.
Waa tay.
Qof kasta wuxuu soo dirsanaya design-ku jecel yahay. Fadhigiisaa loo geynaynaa, gurigiisaa loo Waa loo dirayaa, ha, contact state ilaa iyo Canada u dirnaa.
Marka waa loo dirayaa? Maasha Allah. Cumar, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaw, aadaan kusoo dhaweynaynaa.
Mahadsanid. Cabdisalaanow.
Ha.
Laakiin dee dharkii raggu meelnaba igama muuqdaan, ma dumarkuba wax iibsadaa?
Maya, dee xagga hore waxay soo dhigaan dumarka, iyagaa lacagta ugu badan wato baasha.
Haya.
Gudaha haddaad gashana ragga waa yaalaan.
Iyagaa ladan miya?
Dee iyagoo keliya maaha. Department storeska Maraykanka markaad gasho, iridka u horeeya howlaha dumarka iyo ciyaalka lagugu salaamaya.
Waa tay.
Ragga markaad tiraahda meeshoodii meeday, waxay ku odhanayaan luuqaa ka baxo, xagga dambe gal.
Halkan ice creamka oo kale ama jalaatada ayaa dee raggii dumarkaba ka dhaxaysaan u malaynaya.
Ha, raggii, ciyaalka iyo dumarka.
Halkanna waa masaajid.
Waa meesha lagu tukado, ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa dukaamadii Soomaalida moolkani ma ku filan yihi bay kula tahay, Cabdisalaam?
U malayn maayo inuu ku filan yahay, laakiin at least wuxuu dhaamaa meel la'aanta.
Gartay, laakiin dukaamadii aan kuu sheegayay 2018-kii aanu aragnay, kuwaasina waa furan yihiin miya?
2018-kii haddii aanay ahayn kuwa ay ku dhacdeen eminent domain kuma arag. Wax dukaanadoo dhami waa
Ee aanay dowladdu dhulkii kala wareegin.
Haa, laba meelood oo meel siitaa ku taalla iyo meel Tukwila ku taalla.
Asalaamu calaykum walaal, soo lama wanaagsana? Maasha Allah, soo ma fiicnidin? Khayr weeye.
Waxaa waa jibootay markaad aragtay.
Haya.
Ha,
Maasha Allah, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal.
Marka magaalada Tukwila iyo magaalada SeaTac ba laba meelood oo ku taalay.
Ahlan wasahlan.
Salaamu calaykum.
Soo lama wanaagsana?
Way fiican tahay.
Ilaahay galadii.
Wiilka.
Maasha Allah, soo ma wanaagsanidin?
Sulutaan ku yidhi, suluto.
Waa soo dheeraanay, soo ma?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo lama fiicna.
Khayr wey, aad baan idiin salaamaya walaal.
Waa idin salaamanaa.
Maasha Allah, thank you walaal, mahadsanid walaal. Oo barwaaqa storekanina.
Maasha Allah.
Oo kii dahabliina muxuu horta ducaysane miyuu ahaa?
Ducaysana, haya.
Waa ducaysane iyo barwaaqo, waa la isugu yimid meesha.
Haya, laakiin Cabdisalaanow, dee inta badan dukaamadu dharkii dumarka oo isku wada mid ah ayay iibinayaan. Taa maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Wallaahi niyow, horta dee ganacsiga qof walba isagay maskaxdiisa ku xidhan tahay. Laakiin siday u eg tahay anigu aan u malaynayo dee dhimaanka waxaan ahaayaan u malaynaya.
Haya.
Siday ila tahay dee. Laakiin caqliga saliimkii wuxuu odhan lahaa dee waxyaabo yar kala duwan bal meesha waxay soo jiitaan.
Dee saasay u muuqataaba. Xitaa alaabtii Guryaha iyo
Alaabta guryaha, dharka laftiisoo kala nooca. Laakiin siday u eg tahay hadda dukaanada almost identical hadda, laakiin kanoo kale carpetskii buu hayaa.
Ha, waa runtaa, qadiifadii ama carpetskii.
Carpetyadii baa halkan yaala, dharkiina wuu hayaa. Marka isku dhafkaas oo kale waa iska fiican yahay, laakiin siday u eg tahay.
Cabdisalaan, oo aad baad uga warhaysaa mallkan, ma Soomaalidii ba wax ka iibsata markaa mise muslimiinta kalena waa yimaadaan?
Wallaahi ni horta mallkan generally waqtiyada ciidaha waqtiyada ciidaha islaamka oo dhan baa yimaada.
Haya. Waa tay.
Waqtiyada caadiga ahna waa la wada yimaadaa oo magaalada waxaad ogtahay annaga aan ahaana Soomaali qoomiyad badan, laakiin Oromadii baa joogta oo Itoobiyaankii baa jooga oo islaam.
Waa runa, oo dee dharxidhashadii dumarka la iskaga mid yahay.
Dharxidhashadiina Marka xataa dadka kaa soo horbaxayaad wada moodaysa Soomaalida, dee qaar baa Oromo ah.
Oo laakiin Cabdisalaan, waxaan ka warhayaa Oromadu ama guud ahaanba Itoobiyaanku inay magaaladan ku badan yihiin. Iyagu mallal sanoo kalea ma laha miya?
Ma laha, kow. Labo, inkastoo nambarkoogu sarreeyo, aad bay u qaybsan yihiin. Mar waxay noqdaan Eritrean iyo waxay u kala baxaan Etoobiyaan.
Haya.
Itoobiyaankana ninkii Oromada ahaa Etoobiyaan kuma odhan kartid, Oromiya buu aaminsan yahay. Adigu howlahoogu waa iska badan yihin, lakiin marka la isku daro ma yara. Hase yeeshee siyaasadda xaggeeda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiyada waxa u badan Soomaalida iyo activityga ummadda kale ay aragto.
Tira ahaan Itoobiyaanka iyo Soomaalida gobolka yaa badan?
Haddaad Etoobiyaan oo dhan aada isku darto, way isku dhowaanayaan.
Oo taariikh intee leeg bay iyaguna ku leeyihiin gobolka?
Runtii iyagaa naga taariikh dheer iyaga.
Oo Soomaalida waa ka soo horreeyeen.
Qaar baa second, third generation bay marayaan. 60-nadii, 50-nadii, Xayla Silaasa time bay dad badan yimaadeen. Intii dambena qaxootiyadii iyo waqtigii Mingista haystay bay aada u soo galeen. Meeshaan inagu ka soo galnay 90-yadii iyo markii la qaxay, dee iyagu ilaa 70-yadii, 60-nadii, 50-nadii way imanayeen oo dad aada root dheer ugu leh.
Cabdisalaan, haddaan fursaddan uga faa'iidaysano ku weydiiyo xagga siyaasadda, iyadana dhaqdhaqaaqoodu waa sidee? Itoobiyaanku Soomaalida xildhibaanay gobolkan ku leeyihiin, magaalooyin kala duwan bay ka soo baxaan. Itoobiyaanku saasoo kale ma yihiin?
Itoobiyaanku ma aha, Soomaalida aada uga activesan. Hase yeeshee markii Soomaalida activitygoogii badatay, iyaga laftoodii waxay indhaha usoo kala baxay. Hadda waxay leeyihiin hal xildhibaan oo SeaTac ah iyo hal xildhibaan oo countyga ah. Actually de waan isku darayaa ee labada
Waa mid gobolka iyo mid degmo ka soo baxa?
Maya, waa county oo district ah.
Ha, waa degmadii.
iyo Magaalo, degmadii. Laakiin labada de midna waa Eritrean, midna waa Ethiopian. So haddaad nationality tiraahdo, laba dal bay noqonayaan, laakiin de isku af bay inta badan ku hadlaan. Hase yeeshee hadday iyaga laftoodu bilaabayaan dhaqdhaqaaq noocaas. Midda kale, ereyga Afrikaan iyo Soomaali politicalka halka waa interchangeable.
Haya.
Oo activityga Soomaalida waxoogaa sarreeya.
Dee iminka mallkanba waxaa la yidhaahdaa Mall of Africa.
Mall of Africa.
Marka magacii qaaradoo dhan buu sitaa.
Hay-adaha Soomaalida waaweyn qaarkood waxaa la idhaahdaa, badan kuwa waaweyn, East Africa Community Services Soomaali weeye. Meeshii aad shalay joogtay African Housing and Development weeye. Marka Soomaalidu si ay u accommodate garayso dadkaa kale oo iyaguna activitygoogu yar tahay, Afrikaannimada.
Soomaalidii baa qaadatay.
That is why African iyo Soomaali ay interchangeable u noqotay.
Dee alaabtii aynu raadinayna ragguna waa tan, Cabdisalaano, inkastay dee khamiisaantii u tahay.
Hadda khamiisyadu waa anigu khamiisyadu adigu waa dhar fiican.
Haya.
Laakiin gudaha marka la galana shaatiyadii baa yaala.
Cabdisalaano, waxaa qiyaasayaa dee maalmaha aan la shaqaynaynin ee weekendska ee shaqooyinka laga fadhiyo ayay halkan ugu camirantahay, soo maaha?
Walaa inta badan haa, iyo maalmaha xafladuhu jiraan. Sideena dee dumarka xafladuhu waa isaga badan yihiin, that's why dharkooga ay halkaa ugu badan yihiin.
Haya.
Salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ahlan wasahlan.
Long time يا اهلا وسهلا.
Daahir, waa ku salaamaya walaal, iska waran? Soo ma wanaagsanin? Maasha Allah.
ما شاء الله.
Waryaa, waxaan aad ugu faraxsanahay Daahir. Ninkani waa back home 15 May.
Dugsigii sare ee Muqdisho ee 15-ka May.
Dugsigii sare ee Muqdisho. Markii Hargeysa ka soo cararay ee qaxootiga Xamarku ahaa. Xabadi keentay. Isaguna xabadi sugu ahaa.
Aad u soo dhaweeyey, si fiican u soo dhaweeyey xilligaas.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taariikhdaa geli maayo, laakiin adigu ninkan markaasaan isku fasalahay.
Maasha Allah.
Masha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal.
Adiga ilaa moolka rag ma yimaadaan.
Barasho wanaagsan.
Cabdisalaanow, moolka rag ma yimaadaan iyo su-aalaadii weydiinaysa. Imagine laba ninoo 15 May.
Dumarkaa kaga badan alaabta la iibinayo iyo dadka dukaamada haystaba. Raggii maxaa ku dhacay?
Waa runtii.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa dukaamada Soomaalida mar kasta waxaan aragnaa dumarka oo ka dukaamaysto meel kastoo dukaamadu ku yaala, ragguna ayagaa u qaadaa oo mala marka meel kale ay geystaan oo mala laga gadaa, laakiin alaabtii raggu meeshaan ma taallo.
Haya.
Laakiin waxaan u malaynayaa dukaan kaloo meeshaan oo Soomaalidu ay leedahay oo mall ah ayaa waxaan ku arkaa rag iyo dumarkii oo isdhex yaala, laakiin meeshaan
Oo mall kalaa jira miya oo kan ka baxsan?
intuu kasoo horjeedaa bahaa. Waa SeaTac Mall la yidhahdaa.
Maxaa la yidhaha isagana? SeaTac Mall.
Oo nin dhalinyarada Soomaaliya iska leh oo mall Soomaaliya isaguna.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay haddaad alaabtii ragga doonayso kaa kala tegaysa.
Waa dhinaca kale in la tago, dhinacaana markii la soo gelayo khamiisyadaa ku badan oo dhinaca culummada halkaa ku badan.
Su-aashaadi
Aad iyo aad baad mahadsan.